Inaan jaadkii Kenya la keeno Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed markuu dumay, waxay ka faa'iiday Kenya in qarankii Soomaaliyeed jaad lagu soo afuufo iyo drugs lagu soo afuufo ayay ka faa'iiday, oo wax kasta oy doonaysaba ay keento Soomaaliya ayay ka faa'iiday. Imaaraadku wuxuu ka faa'iiday inuu ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea soo tababartay ula wareeg. Adigu maxaad ka faa'iiday? Idan adiga iyo ninkii Deni idinkaa lugta u qabtay Farmaajo Mooriyaan, labadiinaa qabtay. Deni uuba kaa mowqif fiican yahay, isagu Farmaajo la dagaalamayo, kursiga ayuu rabay, kursiga madaxtinimo ayuu inuu ku fadhiistuu rabay. Adigu maxaad rabtay? Adigu ujeeddadii maxay ahayd lugtaad u qabatay Farmaajo? Maxaad ka faa'iiday? Hataa kii wariyahaa ee BBC da u shaqaynaya Channel 4 isagoo halan ka calaacalaya arkay. Aad baan ugu faraxsanahay gabadha soo masaafurisay ee soomaalinimadiisii dhinaay garaysay ee tiri dalka waa lagaa masaafurinaya. Gabadha aad baan ugu faraxsanahay. Maxaad faa'iiday adigu marka? Xumaan Mareexaan unba adiga kugu jirta. Ismaaciil Cumar Geellena waxaad ula tagtay iminka waa nacayb Mareexaan baad ula tagtay. Ismaaciil Cumar Geelle aad ogtahay inuu Mareexaan necab yahay. Dagaalkii ay Kenya ku soo qaaday wuxuu yidhi dagaal laguma qaadine, waa la caawinayey Mareexaan Gado, waa la caawinayay, qayb buu ka ahaa dagaalkii Gado lagu soo qaaday.
Innaa lillahi.
Iminkana waxaa rabtaa ujeeddadaadu wax kale maahayna waa in Mareexaan lugta lagu qabto. Dee annagu ma ogolan Ismaaciil Cumar Geelle, annagu afkayga kuma hadli karo, annagu ma ogolan Mareexaan. Waa dadkii annaga waxna taray ee dowladda naga dhigay, sharafta noo yeelay, karaamada noo yeelay. Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay.
Allah yarxamah.
Dadkii waxna taray weeyaan, lacagtana geliyey, lacagna siiyey reer Jabuuti, dhaqaale geliyey ee calanka soo Jabuuti keena weeyaan. Inaan kula qabanayna hamoodi, hadduu kula qabtana waa keligii. Annagu ma ogol in Mareexaan lagula qabto oo Gada lagula hoosgeeyo ood xasuuqda, ma ogol. Meel kasta waa laga helayaa dabadhilifka. Halkan Laascaanoodba kuwa Dhulbahantaa baa jooga oo usoo raacaya SNMta oo la doonaya in Dhulbahanta la laayo ayaa jooga oo adaga daacdaha ka arkaysa. Halkan Gadana kuwa Mareexaana kula jooga oo dabadhilifa ayaa kula jooga oo doonaya in adiga gacanta lagu soo geliyo gobolka Gedo.
Kuwii ayaa dhaway tagaay. Ilaahayo.
Gobolkii Gado gacantaada soo gali maayo.
Soomaali
Waanan ku eedaamaynaa inay waxaanay shirqool tahay Jabuuti u tagtay, wax kale maaha. Jabuuti shirqool baad u tagtay, waayo adigu waxba kama faa'iidin. Lugtii aad qabateen eed mooryaanta lugta u qabateen Farmaajo iyo qarankii Soomaaliyeed ee dumiseen, idin adiyo ninka la idhaha Deni, haddaydan lugaha qaban lama dumin kareen, Farmaajona meesha lagama saari kareen, laakiin idinkaa lugta qabtay. Adigu se ujeedda rufiyaannimo ka weyn ma lahayn, ujeedda rufiyaannimo ka weyn ma lihid, ujeeddo qarandumis ka weynna ma lihid, ujeeddo Mareexaan nacaybana ma lihid, oo Mareexaan nacayb baa adiga kuu geeyey, wax kale ujeeddo kale ma lihid. Dictator baana too Ismaaciil Cumar Geelle sharciga dictatorkaad ka soo baranayso. Ninka koowaad ee Soomaali dictator waa adiga, 13 sannadood, 15 sano ku dhawaad jooga Kismaayo een doorasho lala gelin, adiga wey. Ismaaciil Cumar Geelle dee markaa kaga soo daynaysa oo 45 sannadood jooga. Marka anigu waxaan kuu aragnaa inaad tahay kansar Soomaali ku dhex jira, xanuun aan bogsanahay, aan daawo lahayn, waslad qurun ah oo gidaafada oo Soomaali ka dhex baxday inaad tahay baan ognaa anagu. Xanuun oo had iyo jeer rufiyaannimo iyo jaajuusnimo Soomaali la dhex joogo. Waxaan ognahay inaad tahay ninka environmentkii Soomaali baabiiyey ee geedihii gubay ee dhulkoo dhan dhuxul ka dhigay iyaa tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wax alla wuxuu ku tarayaa ma jiro, wax alla waxa Ismaaciil Cumar Geelle ku tari karaa ma jiro. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle abaal leeyahay, Mareexaan buu abaalgudi lahaa, cid kale iska dhaaf, Mareexaan buu abaalgudi lahaa oo dowlad naga dhig ayuu abaalgudi lahaa. Abaal male Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa taas. Markaan u noqdo Jabuuti, Jabuuti haddaan Ciise nahay shir baan gallay, go'aan buu Ciise gaadhay. Mar haddaanu Ismaaciil Cumar Geelle iska kicini karayn, mar haddaanu waxba una diidi karayn oy wadamayd yihiin, go'aan buu Ciise gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhnay in inta uu nool yahay Ismaaciil Cumar Geelle madax noo ahaado, uuna xakumo dhammaantayaba oon addoon u ahaano ayaan go'aan ku gaadhnay. Mar haddaanaan iskala hadli karayn oonaan diidi karayn oo wuxuu yidhaahdo isagu aan ku qasbannahay, ilaa inta uu dhimanayo isagaan iyaan hoos joogayna. Marka uu dhintana hablihiisu hana xakumaan.
Iminka mid airportka iyay qaadatay, iyadii gaalkii madoobaa, tii kalena iyadii kii mooryaanka ah boorashii baa lagu wareejiyey. Markii horeba boorasha iyaga ayaa iska haysta, waxaa iska haysta reerkani naga dulbaxay ee parasite-ka nagu ah. Nin la yidhaha Maadan Afrikaan ayaaba haystaba, oo ninkan meesha haysta ee boorka boorasha Jabuuti barsaanka u ah, nin baa iska maamulo, markuu dhoofayana raaca oo hoteelku degayana la dega, Aadan Afrikaan la yidhaha. Markii horeba magacuyaal bay ahaayeen, iminkana way caddaysteen oo inantiisii baa lagu wareejiyey. Dalkana inantiisuu ku wareejinaya. Awalba de iyadaa dalkani haysata, iminkana mooryaan baa kusoo koray. Beri toolana waa anigii sheegaya, hadhow toole waxay odhanayaan moorya gabadhii waxbayna wayna dhacday ayaad odhan doontaan baana Ciiso may. Markii hore iska garanayna inay wax boobi doonto, markay mooryaanka gacanta u galaysay baan ogeyn inay dalka boobi doonto. Qaar baa le waxbay boobtay, waxbay dhacday iyo boorkay qaadatay. Waa qasab weeye in boorka la qaato, waana qasab inaad iska ogolaataan Ismaaciil Cumar Geelle inuu xukumo intaad nooshihiin. Inta kale soo hadhana waxaan leeyahay, dabadaha joogto 12 sawir baad sidataan oo mamaasana, 12-kaa sawir la wareega. Mar haddaydaan waxba odhan karayn, mar haddaydaan intaad isku tagtaan dooxa Xumbuli fadhiisataan odhanayn waan ku diidnay Ismaaciil Cumar Geellow, haddaydan odhanayn, 12 sawirood la wareegtaan wax alla wax macno samaynaysaa ma jirto. Wax alla wax macno samaynaysaa ma jirto. Reer aad farta ku fiiqdaan habeen dhaar caydaanna macna ma samaynayso. Ismaaciil Cumar Geelle danihiisu uu idinka gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nacas. Doqonna hadduu ku legdo kaama kaco. Idin nin ragaa kaa kacee kaama kacayo. Sidaasuu idiin dul fadhiyayaa, carruurtiisuu idinku wareejin doonaa, idinkuna halkaasaad ka xabaali doontaan oo shuuqi doontaan. Ciisow, sida dheriga uun shuuqa. Xanuun mamaasan laydhaa baan haya la shuuqa, xanuunkaa mamaasan la dhinta, sawirada mamaasanka sita oo kaloo meel la mara, oo waxaad tidhaahdaan wayna xadeen, wayna boobeen, wayna dulmeen, wayna dhaceen. Sawiradaa un sita. Idin wax kale ma qaban kartaan, awood ma jirto. Awood inaan Cumar Geele iskaga kicisaan Ciisow ma liidina. Wuu idin dullaystay, dulli baa tihi. Ismaaciil Cumar Geelaa idin dullaysto, dulli baa tihi hoos fadhiya. Waa ka kolo mooryaan Axmed Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, mujrimkii garhka casaa ee la odhan jiray Kismaayo joog. Boqolaal baa iman doona beri toolan, halkana iman doona, maa salaad baa idiin iman doona, iyo kuwii geela la qaraay, Muuse Suudi iyo tiimkii Indhacadda iyo wixii baa iman doona Jabuuti. Marka naf ma liidina, idinku ma hadli kartaan. Ummaddan oo Ilaahay abuuroona hadli karin oon waxba diidi karayn, maya odhan karin oo Ilaahay abuura ma jiro idinka mooyaane. Laakiin maxaad karaysaan? Inaad reer caydaan, farta ku fiiqdaan, 12 sawir uun sidataan. Waxaa jira dagaalkii labaad ee dunida waxa la idhaha Geneva Convention oo sharcigana dabadaha ku joogtaana u dhigaya. Reer dhan oo Ilaahay abuuray wuxuu yahay ma odhan kartaan, laakiin waydaan garanayno faayarkii degtaad ku sidataan, dembigiinnii baad degta ku sidataan. 12 nin oo isku reer sawiradooda baad sidataan, anigana ku daro baad sidataan ood la wareegaysaan. Way xun yihiin, wayna dhaceen, mamaasan baana boobaya. Wax samee, ha calaacali, ha shuuqina uun. Dherigu uu bislaadaayo uu karaayo. Goormaad karaysaa? Goormaad karaysaanood wax noqonaysaan? Ciiso, waxa ma tiidina. Haddaad wax tihiin waa kaa ina Cumar Gele iska kiciya. Bal u shira, maalin qura ku mudaharaada, ha shuuqina sida dherigii. Waad shuuqaysaan ilaa yowmalqiyaamaha, saan baad u shuuqaysaan. Cadhada Ismaaciil Cumar Geelowdin iyaad ku dhalateen, iyadoo idin haysana waad ku dhimanaysaan. Aabbihiinna wuu ku dhiman doonaa, awowgiinna sidaasoo kuwa uu dhalo idin xakumaaya iyay dhiman doonaa. Dad dulaysan baa tihiin, dulaysan. Halkaa dadkii ka qaxay.